الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. برنامجك البناء اللغوي waa barnaamij la aasaasay sanadkii 1444-kii hijiriga. Waa barnaamij loogu talagalay barashada culuumta shareecada, gaar ahaan culuumta luqadda carabiga iyo funuunteeda kala duwan, gaar ahaan barashada luqadda carabiga iyo funuunteeda kala duwan, taasoo ay ku xidhan tahay fahamka kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo culumta kale shareecaduba. Barnaamijkan hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay waa in dadka waxa weeyaan la baro culuumta luqadda carabiga ee kala duwan, dhammaan dhalinyarada jecelna looga faa'iideeyey arrinka noocaasa. Barnaamijkan cidda waxa weeye hiigsiga iyo ujeedka u ahi waa dhalinyarta jecel inay culuumta luqadda carabiga ay bartaan oo waxa weeyaan heer fiican ay ka gaadhaan. Barnaamijkan waa laba qaybood, waa qayb offline ah iyo qayb online ah. Qaybta offline-ka ama sida tooskaa loo soo xaadirayo waxaa loogu talagalay ardayda ku sugan magaalada Hargeysa, jaaniskana u haya inay soo xaadiraan oo waxa weye ay ka soo qayb galaan. Qaybta offline-ka waxaa loogu talagalay saddex qolo. Waxaa u horeysa ee loogu talagalay waa dumarka, inay online-ka kala socdaan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale ardayda jooga magaalada Hargeysa meel ka baxsan ama dalkaba meel ka baxsan jooga. Mar saddexaadka waxa weye ardayda iyagoo magaaladii Hargeysa joogaba aan hayn jaanis ay waxa weye kusoo xaadiraan. Saddexdaa qaybood ayaa qaybta offline-kana ee online-kana ka faa'iideysan karaa. Barnaamijkani waa saddex marxaladood. Marxaladda horeysa waxa la marxalatu ta'siis, marxaladda bilowga. Marxaladda labaadna waa marxalatu takwiin, marxaladda dhexe, iyo marxaladda u dambeysa oo ah marxalatu atamkiin. Marxaladda hadda la bilaabi doonaa waa marxaladda u horeysa, marxalatu ta'siis. Marxaladdaasi waxa ay socon doontaa muddo 2 bilooda, waxaana lagu qaadan doonaa afar fanni kutub ka mid ah. Waa fanniga naxwaha iyo fanniga sarfiga iyo fanniga balaaqada iyo fanniga imlaaga. Wakhtiga biidni illaahi tacaala marxaladdan ay bilaabmi doontaa waa maalinta Sabtida, kuna beegan 21-ka bisha lixaad 2025-ka. Wakhtiga la dhigan doonaa ama maalmaha la dhigan doonaa waa Sabti ilaa Arbaca, laga bilaabo 5:40 ee subaxnimo ilaa 7da waxa weeyaan inta laga gaadhayo. Barnaamijkani waxyaabaha uu la gaarkaya waxaa ka mid a la socodka ardayda, waxaa ka mid a musaabaqaad iyo tartanno dhex socon doona inta maraaxisha la dhiganayo, waxaa ka mid a jawaa'is iyo abaalmarino la siin doono ardayda guulaysatay, waxaa ka mid a shahaadooyin iyo ijaasooyin la siin doono cidda waxa weeyaan maraaxisha dhammaystirata ee sidii loogu talagalay waxa weeyaan uga soo baxda. Qofka u baahan inuu dowladan ama barnaamijkan isdiiwaangeliyaa wuxuu iska diiwaangelin karaa linkiga videogan insha allahu tacaala la dul saarayo. Halkaas ayuu magaciisa iyo macluumaadkiisa ku qorayaa. Goobta lagu dhiganaya waa masaajidka Rashiid ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka jaamacadda Golis. Qeybta maadiga iyo qeybta shareecada labadaba dhexdooda ayuu ku yaalaa, ama waxa weye fooqa weyn ee Durdur Mool ayaa waxa weye uu ku ag yaalaa. Kaasaa waxa weye biidni illahi tacaala barnaamijkaasi uu ka bixi doonaa. Dhammaan ciddii jecel ama danaynaysa barashada culumta luqadda carabiga waxaynu leenahay ka faa'iidaysta fursadda qaaliga. Aad baanad mahadsantihi.